Maantana waxaa inoo wadaa gabar kaloo walaashayna ah, Cook and Clean ugu qoran. Dhiirigelin ayay soo gelisaa iyo cunto dhiirigelin aada u qurux badan, waa ka heli doontaan gabdhaha asxaabta dhiirigelinta ka hel waayo. Abaayadan iisoo booqda, subscribe-ka iyo like-ta ha loo saaro, hana loo sii share gareeyo, halas caawiyo, halas gacan qabto. Aada u mahadsantihiin asxaabta igu xiran, wallaahi maasha Allah waa inii mahadnaqaya sida quruxda badan oo asxaabta inii dira u booqataan, aa usoo ma aragta subscribe gareysaan. Gabadhana waa inaga sugayaa from Rumi Kitchen insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytkum walbintu bintukum. Halkaan ka bilaabanaynaa routinekeena maanta ama shaqada maanta aan ugu talagalay inaan inila wadaago. Waxaan rabaa inaan kubashiin aan samaysano. Kubashiinka si sahal ayaa u samaysan kartaa. Channelku ku jiraa dhowr jeer anaa soo geliyaba, laakiin saaka waa sameysanaya. Waxaan isla asxaabta, maadaama asxaab kaloo badan ay kugu soo biireen, la wadaag. Halkan waxaan ku shubtay kafayga caadiga ah ama Nescafega waxaa la yidhaahdaa, ama kafaygeena normalka ee caadiga ah oo half koob ah iyo half koob sokor ah iyo wax yar oo biyo ah oo half koobka biyaha wax yar ka hooseeya ayaan ku shubayaa. Intaas keliya ayaad u baahan tahay Nescafega markaad u baahan tahay. Haddii aad rabtid sokorta badan aad jeceshahay, sokorta waa ku kordhisan kartaa, intaas xoogaa waa ka kordhin kartaa sokorta, laakiin hadda aniga kafeyga iyo sokorta waa isla ekeysiiyey. Bacdeen mashiinkana soo qaadanaysaa, waad ku shiidaysaa ilaa uu ka noqdo creamy ama creamka markii keega aan sameysanayna, taartada markii la sameysanayo kale, creamka loogu talagalo oo kale, ilaa uu ka noqdo waad waxaynaysaa oo aad saxanka madiibada uu ku jiro. Haddii aad sa u rogta xataa uusan ka qubanayn ama uusan ka daadanaynin ayaad waxaa ku wadaysaa mashiinka aduu 5 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa kama badna. Waa ujeedaan, gebi isagoo dhanba waa rogay, ma daadanayo, wuu ku dhegan yahay. Kobashiinkan isbuuc dhan ayaad cabi kartaa, ma fahantay? Subax, galab, waqtiga harta ayaad cabi kartaa. Waxaad ku shubanaysaa weel daboolan oo asturan ayaad ku shubanaysaa, waxaadna dhiganaysaa talaagad ayaad dhiganaysaa. Howl fududaysi weeyaan. Markaad isticmaalaysa caanaha keliya ayaad diirsanaysaa ama kululeysanaysaa, kadibna waad ku shubanaysaa. Inaba caadi maahan, wuxuu ku noqonayaa kafay aan caadi ahayn ayuu ku noqonayaa oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii marti kuu timaadana dee kafaygaayoo ku diyaarsan ayaad ma aragtay caanaha unbaa u kululeynaysaa, dhag waad ugu soo shubaysaa. Marka aada u fudud yahay. Asxaabteeda dhammaantiinba waxaa ina leeyahay aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub iisoo dhadhawaada, subscribe channelka ii sar haddaa igu cusub tahay, iisii like isaar, ina sii share garee. Asxaabteyda hore iila joogi jirtan waxaa ina leeyahay baalashii aan ku duulayaa tihiine, maxaan ku rahdaa, ii jooga halkiina, ii jooga, howsha halkaa ka wadaan kasii wada. Waad ku mahadsantihiin. Alxamdulilah intii noo soo duceysay ee videoga hore aan soo geliyey aadaa ugu mahadsantihiin. Waa iska fiifiicanahay, caruurta labaa xanuunsanaysa weli, beebiyadii iyo maaragtay iyo walaalkeeda xanuunsanaya. Aniga waa fiicanahay maasha Allah, waa soo fiicnaada aniga. Kobashiinka waa kaasaa, saasuu noo noqday, saa ujeedaanba. Inaba caadi mahan xoortiisa iyo ujeedaan iyo maxaan ku rahda macaankiisana maba laga sheekeyn karaba, anaa inii soo cabaaya, ma fahanti? Halkan waxaan ku haysanaa basbuusadii maalintii aan sameynayay. Talaagada ayaan geliyaa, marka qofka u baahan ayaa jeexiisa lasoo baxa, inta kale talaagada ayuu geliyaa. Saddexdii jeexe maaragta u dambeysana waa taasaa maanta la qadimay. Maasha Allah tabaaraka Allah, isbedel ma laha, yacni bacba intaad ku xirtid ayaa talaagada gashanaysaa, ma isbedelaysa, one week way ku ooleysaa haddii aad maaragtay ilaa gacmihii lama gelgelinayo, ma ogtahay, fargeetaa lagu isticmaalaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fiidiyoyaal badan inii soo wada haddii maaragtay caruurtii ciyaar caafimaadaan, anigana aan juusta kusoo baxo insha Allah. Fiidiyoyaal badan inoo soo wadaa, maxaan ku dhahdaa, dhiirigelin badan inoo soo wadaa. Waqtiga iyo saamixila aha i dhibsanina, ila jooga channelka sida qurux badana u share garaynaysaan iyo subscribe su u socdana waa ku faraxsanahay, aadan ugu faraxsanahay. Waayo waxaa la yidhi ya waxaan la yaabanahay waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saa ila shaqeynaysaan, yacni filan waama ila noqotay ma garan karo, laakiin aada umahadsantihiin asxaabtayda. Wallahi waxaa inagu aan abaalguda ma garanaayo. Aada umahadsantihiin inta noo soo duceysan, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayra. Ujeedaan faroodkaan iska soo dhadhaqanaynaa. Bacdayna waxaa rabaa in aan nadaafad yar inoo sameeyo oo nadaafad yar inoo qabto. Commentigiina iyo maaragtay iyo dhiirigelinta, ininkaba dhiirigelina ay tihiin. Aniga mar hore waa inii sheegay, dhiirigelin waxaa igu tihiin waxa waaye commentiyadiina quruxda badan markaan arko waa ku farxaa. Commentiyadiina quruxda badan markaan arko waxay ii siisaa daaqad, waxay ii siisaa inaan wixii sii qabto, inaan maaragtay sii shaqeeyo, inaan maaragtay gurigan aniga hadda aan ka shaqeynayo aniga dana iigu jirta. Ininkan maasha Allah dhiirigelin inin noqonaysaa, waad kacaysaan, caajiska ka kacaysaan, maaragtay waxaa is leedihiin yaa Rumi Kitchen maanta waxaanay qabata, bal ininkuna maanta meeshaan ka bilaaba. Si walba caajis ku hayay iideyga ama fikradaha oo kale Waa kala qaadanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha, gabdha oo iyagana fikradaha meesha iigu soo qoro commentiga, aad mahadsantihiin. Gabar walba oo fikrad ii haysa ama inay maaragta wax igu kordhisa rabtana, ahla wasahla marxab baan leeyahay. Iisoo qor fikradaada saliimka ah, aadaan ugu baahanahay, saatayda ugu baahantihiin aan taa tiinan ugu baahanahay, maasha Allah. Ani ma aaminsani inaan wax maaragtay aan iniga badiyo, ma aaminsani, laakiin waxa keliya aan aaminsanahay waxa weeye inaa idin dhiirigeliyo weeyaan. Marna ma oranayo waxbaa inaga badiyaa, laakiin dhiirigelina ii tahay aniga. Gabdhaha badanoo maasha Allah iyagana commentiga iigu soo qoraayo, run wax badanaan kaa faa'iidnay, dhiirigelinta noo sii wad, noo soo badi fiidiyoyaasha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyada naftirkooda waxay ii tahay amazing, wallahi waa ku farxa markaan arko, aadan ugu farxaa. Shaqada maalinlaha hooyo walba way qabataa, laakiin hooyo walba sibay u qabsataa, hooyo walba si gooniyay u qabsataa. Hooyo waa hooyo firfircoon, hooyo waa hooyo iska caajis ah, hooyo waa iska hooyo xanuunsanaysa, hooyo waa iska hooyo shaqada kala dhigata, hooyo yacni hooyo walbaba si gooni ayay u shaqaysataa. Hooyooyinku isku si maahan, isku system ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay 20kii meel iskugu timaadaba shan ka mid inay isku mid yihiin, 15ka kalena inay qof walbaba different uu yahay oo different wax u qabsado oo maaragtay ay kala duwan yihiin. Laakiin muhiimadda waxa waaye hooyada shaqada inaysan dhigin. Haddii aa xanuunsan tahay, waaba xanuunsan tahay, laakiin haddaa caafimaadka qabtid, in aadan shaqada dhigin. Subaxii markaad soo kacdid, halkaa is leedahay ka bilow, halkaa is leedahay maanta halkaana u daran, dhab ka bilow. Igu fiiriya aniga, caajis walba oo ku haya, meesha gurigaaga ugu wasaqda badana is leedahay meeshan ayaantaad ma ada taaban, dhab sii qabo. Waxaa arkaysa adoo meeshii oo dhan ka dhex baxay ayaa arkaysa, oo maaragtay intaad meeshii dhamaysa ayaad meelo kale kusii daraysaa nadaafadii. Nadaafaddu waxay u baahan tahay inaad hal mar keliya u kacdid. Haddaa hal mar u kacdid, inti kale iyadaa iswadaysa, automatic ayay isku wadaysaaba, maba dareemaysa iyadaa wixii iswadaysa oo dareemaysa. Teeda kale, shaqada guriga waa ku daalnay, waa yeelnay. Fiiri, gymka markii la tagaayo, dadkan gymka taga markay gymka ka yimaadaan inay seexdaan bay rabaan, way daalan yihiin. Maxay la daaleen? Murqihiyay ka daaleen, maxaan ku rahdaa, jirkii o dhanaa soo daalay maanta o dhan. Yacni anagana sidii oo kale weeyaan, gurigaan aan ka shaqaynayno sportuu noo yahay. Ha u arkina si walba, si wax walba haddaad toostid oo gurigaaga ka shaqaysatid, qofka kale ee aan gurigiisa ka shaqaysan waa ka caafimaad badan tahay, waa ka firfircoon tahay, waa ka yacni waa ka waaye aragsan tahay. Shaqada guriga laga shaqaynayo, ilmaha loo khadimeynayo, ma aragtay, shaqada banaanka laga soo shaqaynayo. Dad waxaa jira shaqooyinka banaanka ku fiican, laakiin shaqooyinka guriga aan ku fiicnayn. Banaankii wax yaryaray soo qabanayan, guriga imaanayan, waa daalinay ku leeyihiin. Maxaa yacni daalkan waxa kuu keenay? Horta bini aadan waxaan u nahay in aan maaragtay aan xubnaheena aan ka shaqaysiino. Haddii xubnaheeni aanan ka shaqaysiin oo xubnaheeni aanan barin inaan shaqadii qabano oon wax qabano oo sama, yacni faadkii aan ugu badanaayo. Hadda waxaa jira dad iyagoo maaragtay shaqeeya haddana faadku iska saaran yahay oo iska cayilinaa jira. Laakiinse ha fiirini, waxaa fiirisa haddaa cunto healthy aad cuntid oo caafimaad aad qabtid, aada uur lahayn, oo ma aragtay xataa haddaa ilma nuujinaysid, cunto healthy cun. Cunto healthy haddaad cuntid, gurigana aad ka shaqaysid, waxaan kuri banaanka aad maalintii maaragtay saacad aa soo socotid ama nus saac, 30 daqiiqa aad soo socotid, miisaan kuguma hakanaya, wuu kaa degayaa miisaanka. Laakiin waa in hooyadu naftirkeeda in isdaryeesho weeyaan. Hooyooyin waxaa arkaysaa ku dhahaya, hooyooyin ani waxaan arkay dhahaya, subaxii saan aan u kaco, aan ilmo u daba taaganahay ama aan banaan u maqan ama wax qabanay, waxaan xasuusta habeenkii markaan sii seexanayo maanta inaan waxba cunin. Taasoo kale looma baahno. Hooyadu waxaa loo baahan yahay quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda inay ma aragtay cunto healthy oo maasha Allah cunto, inay fitamiinaadkeeda cabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in hooyada nafteeda iyo jirkeeda inay ka shaqaysaa loo baahan yahay. Ma ahan in maaragtay inaan maanta dhan ordayno oo haddana nafteena aan ilaaweyno, maya. Fiiriya, yay nooga dhexaynin inaan waxna marna aan waxba samaysan, marna aan isbaabi'ino, anaga nafteena aan baabi'ino, yay nooga dhexaynin. Marka waa in marna aad ma aragtay wixii aan isku bees karayna waaye. Shaqadii hadday noqon lahayd, jirkeenii hadduu noqon lahaa, cuntadii aan cuni lahayd hadday noqon lahayd, wixii o dhan inaan isku bees garayno oo isku habeyno waaye. Marka maasha Allah, dhammaantiin waxaa inii rajaynayaa in aad maaragtay jirkiinana aad ogaataan nafaqada jirkiina, fitamiinaadka naga maqan, sida wadamada dadka gabdhaha qurbaha jooga kale, fitamiin D-ga inaa cuntaan oo isku roonaataan. Shaqo ma dhamaato, shaqo marna ma dhamaanayso. Marka shaqadu ma dhamaato, alxamdulilah, Ilahay caafimaad hadduu na siiyo waa iska shaqaysanaynaa. Dhar dhaqdaya, guriga ka shaqaysaya, maxaan ku yidhaahdaa, cunto karisaya, wax samaysaya, shaqada ma yaraato, mana maaragtay ma waxaysanto. Almuhiim, maanta saa ujeedaanba waa jimcihii waaye. Videogan jimcihii shalay ayaan qaar duubay, qaarna maanta oo sabtay ayaan duubay. Marka waa isku dhex daray dhiirigelinta waa isku. Marka waxaan halkaan rabaa inaan inala wadaago.
Maanta cuntada banaankaan ka doonanay. Banaanka maxaan ka doonanay? Cunto kale kama doonan, waxaan ka doonanay kaluun ayaan ka doonanay. Waxyaalaha badda ku jira oo ay nooc oo badda ku jira ayaan doonanay. Jirkeena wuu u baahan yahay marmar inaan siino, maaragtay, kaluumadan oo kale. Hadda markaa tiraa waa anaa soo iibsanaayo intaanoo nooc waa sameynaya, aaday kugu adag tahay. Intaad dhaqaysid, intaad nadiifinaysid, intaad sameynaysid, way kugu adag tahay, teem weynay kaa qaadanaysaa. Marka intaanoo kale maalin maalin waa layskaga baahan yahay, maaragtay, weekendiyadoo kale, jimcahoo kale. Argoostadiyaa ku jirta, salamkiyaa ku jira, kii maxaan ku dhahdaa qaaliga, kii maxaan ku dhahdaa, waxaan ku ay kaluun raqiis maba noqdo, waa ogtiin soo maahan? Ay nooc oo kaluun oo badda ku jira waxaa ka maqan uun kuwii lumlumaha, maaragtay, Ingiriiska lumlumihii, lumlumaha le iska soo reebnay, intii kale waa soo qaadanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qada healthy ah oo macaan oo kaale araga oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa soo qaadanay. Saytuunkiyaa la socda. Marka maalin maalin ya maalin maalin dhag hala soo siisto niyadda ya qalbiga, waxaan ku hala soo qaboojisto. Waa walaashiin Ruumi waaye oo inale intaan videogan quruxda badan video lamida aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa share, subscribe iyo like iyo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.